Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxaa ka socda tirakoobka lagu ogaanayo tirada saxda ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga. Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo kale ay Fawan, Nifatuu, Dhagaxle, Xagardheer iyo Kaambi Caws ayaa waxaa ku dhaqan, sida ay UNHCR sheegtay, in ka badan 340,000 oo qaxootiya oo badankood Soomaaliya, waxaana qaxootigaasi lagu qiyaasaa in ka badan 93% inay yihiin Soomaali ka soo jeeda Soomaaliya. Haddaba tirakoobkan ayaa waxaa iska kaashanaya hay-adaha UNHCR, WFP iyo laanta dowladda u qaabilsan arrimaha qaxootiga DRA, wuxuuna bilowday Jimcahii lasoo dhaafay dhammaadkii isbuucii hore. Siduu jadwalku yahayna waxaa la rajeynaya inuu socdo muddo bil ka yar, balse arrintaasi waxaa ku gacan seeray oo sheegay inaysan macquul ahayn qaar ka mid a hogaamiyaasha xeryaha qaxootiga. Halkan waa mid ka mid a goobaha ay dadku tirakoobka ku galahayaan, waxayna dadku ku jiraan safaf iyo faylal dheerdheer oo ay rabaan inay tirakoobka ku galaan. Bulshada xeryaha ku dhaqan ayaa subax kaste xilli hore imaada goobaha tirakoobka. Markay kaarka tirakoobaanna waxay kadib aadaan goobta raashinka ka soo qaataan raashinka. Cabdulaahi Cusmaan Aadan waa guddoomiye ku-xigeenka xerada qaxootiga Ifo, ahna afhayeenka shanta xero qaxooti ee Dhadhaab, waxaana ka waraysanay habka uu u socdo tirakoobka, isagoona min bilow ilaa iyo haatan la socda qaabka uu tirakoobka u socdo, lana shaqaynaya saraakiisha hay-adaha samafalka ee qaabilsan tirakoobka. Waxaana Cabdulaahi ugu horrayntii weydiinay qaabka uu tirakoobka u socdo.
Markii laga reebo maalinka koowaad ee uu bilowday tirakoobku, wixii ka dambeeyey maanta 3 maalmood buu tirakoobku noo marahayaa. Maalinkii koowaad oo waxoogaa isdardar iyo cidhiidhi iyo wax noocaasa uu dhacay mooyaane, labadii maalmood ee dambe falilaahi alxamdu si fiican buu maaragtay tirakoobka noogu socdaa.
Marka waxaan ognahay tirakoobka in loogu talagalay maalin kasta kaar inuu galo. Ilaa hadda ma hal kaaraad wadaan mise saddex kaar baa galeen?
Maya, taa iyadaa kamaanan aqbalin hay-adaha, gaar ahaan UNHCR ta kamaanan yeelin. Waxaanu samaynaynaa amaba qaabka aanu tirakoobka u wadayno waxaa weeye kaadh walba muddadii uu ku dhammaado yaa ma aragtaaye laga gudbahayaa, laakiin asagoo aan kaadh dhammaanin looma gudbahaya kaadh kale. Tusaale haddaan ku siiyo, 3 maalmood buu hadda tirakoobku socdaa, maantaa 3 ah waxaa socda oo aanan weli dhammaanin kaadhkii kowlaha ahaa, berrina wuu soconayaa. Markaa ma yeelayna sida iyagu ugu talagaleena, waxaan yeelaynaa haddaan Ilaahay ma aha dhin sida ay wax ku dhammaadaan baanu ku wadaynaa.
Marka tirakoobkan muxuu uga duwan yahay tirakoobyadii hore ee ka qabsoomi jiray xeryaha?
Kow, qodobka koobaad wuxuu ooga duwan yahay horta la iskuma soo hagaajin jirin tirakoob xilli uu socdo iyo xilli uu raashin socdo, la iskuma soo hagaajin jirin. Caqabadda koowaad waxaa keenay xilligii raashinka la qaadanhaya iyo xilligii tirakoobka een la qaadahayay baa isku wakhti noqday, walow aanu ka diidnay haddaanu nahay maamulka xerada qaxootiga Ifo ama maamulka kaamka Dhadhaabeed. Waanu ka diidnay UNHCR iyo hay-adaha dhanba in ma aragtaaye hal meela lagu qaado tirakoobka iyo raashinka, in hal meela la isugu geeyo.
In isku meel laga qabto.
Raashinkii waxaanu u daynay goobtii raashinka laga qaadan jiray, tirakoobkana wuxuu ka dhacahayaa kaamkii ay ku yaaleen xafiisyada UNHCR. Marka sidaasuu kaga duwan yahay, laakiin walow aysan labadii meeloodba ay isku meel aysan ahayn, haddana dee dadkii raashinna way doonanayaan, tirakoobna way gelayaan. Marka taasuu kaga duwan yahay, waa qodobka koobaad. Qodobka kale labaad wuxuu kaga duwan yahay bulshadu horta maba deganaba, qalbigoodii ma degana. Dowladda Kenya waxay amar ku bixisay in la xidho kaamkan Dhadhaabeed, in dadka lagu celiyo dalkoodii Soomaaliya. Marka waxoogaa dadku waxaad mooddaa tirakoobkan inay si argagaxle ay ku gelayaan, marka taasina wuu kaga duwan yahay.
Arrinta kale ee dadku aysan inta badan fahansaneen waxa weeye faraqaadka DRA. DRA faraha way qaadi jirtay. Laba saddexdii sane ugu dambeeyey way joogtay xeryaha, laga soo bilaabo 2009-ka xeryaha way joogtay. Tirakoob kastoo la qaadina faraha way qaadi jirtay. Tan laakiin waxaad moodaa dadku inay shaki qabaan. Maxay shakiga qabaan?
Horta faraqaadkan hadda ay hay-adda DRA ay qaadayso waxaanu dhihi karnaa amaba loogu magac bixiyey kala saarka deegaanka iyo qaxootiga. Sidaad la socoto, waddankan aan deggannahay eenu 25-ka sano ku noolayn waxaanu oogu nimid dad Soomaali ah oo nala jinsi ah oo Soomaali u dhashay asalkooda.